Gacanka Hormuus weli wuu xidhan yahay. Dowladda Maraykankuna waxay ku hanjabaysaa tallaabooyin inay qaado. Iiraaniyiintuna waxay sii wadaan isku diyaarinta dagaalka foolkafoola oo macaanaada, islamarkaana dowladda dalka Maraykanka ku noqda mid aan laga soo kaban. Marka laga hadlayo ereyga macaanaada, waxaa laga wadaa markay wuxuu isku daba dheeraadaan, islamarkaana ay noqoto sida dowladda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo kale, oo dadku hadhowto ay caadi ula qabatimaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya dhinaca kalena in dowladda Iiraan ay diyaarsatay imkaaniyaad hor leh oo dagaalka uga qayb qaadan kara, kuwaasoo ay bandhigeeda militariya ay doonaysa inay uga faa'iidaysato. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood ku maqli doontaan warbixinihii ugu dambeeyey ee dhinaca markaasi wacalaha Bariga Dhexe. Dagaalka qabanqaabadiisa aadka u xoogan ee socotaa waxa uu u egyahay mid sii qadhaadhaana kara. Kaalmaha dagaalka uu gelayo ee marba marka ka dambaysa tubadku iloowa ayaa keenaya isweydiinaha ku saabsan meesha uu u socdo dagaalku ugu dambeyn, goorta uu qarxa karaa. Waxaa keliya oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxay ku xidhan tahay xilli, matter of time, waana ereyada ay isticmaalayaan dadka aadka u hilaadiya dagaalada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa ku xidhan warbaahinaha kala duwan iyo weliba siyaasiyiinta culculus ee dalka Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale xataa Iiraaniyiinta. Warbaahinta Iiraan waxa ay isku diyaarinaysaa tebinta wararka iyo sidoo kale in ay isku dubarido dalku in uu yahay mid midaysan, waxayna u egtahay arrimaha qaarkood kuwo sii soconaya. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka hadlay markaasi khudbad uu jeediyey iyo sidoo kale kulan la yaab leh oo uu la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan. Ayaa waxaa ka mid ahaa hadallada iyo khudbadda halkaasi uu ka jeediyey mid weyn, isagoo fariimo isku dhafan oo qaarkoodna ay u socdaan wadamada caalam islaami, kuwo kalena ay dalkiisa u socdaan u jeediyey kulan markaasi loo qabtay wufuuddii dalkaasi ka socotay Bakistan. Waxaana la ogolaaday in kulanka qeybtiisa koowaad ee hadalka koowaad ee madaxweynaha la duubo, iyadoo si toosa weliba loo duubayo. Mascuud Pezeshkian ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay arrimo dhowra oo la yaab leh. Waxa uu yidhi madaxweyne Mascuud Pezeshkian, Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay go'aansadeen talisyadoodu in ay sii wadaan waxa uu ugu yeedhay mashaariicdooda in ay kala dhex dhigaan wadamada caalam islaami kala aaminka bax. Wuxuuna sheegay in ay nasiib darro tahay in qaarkeen arrintaasi ay u quriyaan hadal u eg inuu u duurxulayay isku tagga Imaaraadka Carabta oo kale, haddana u eg sidan: Jamhuuriyadda Islaamiga iyo Iiraan waxay raadinaysaa wanaag, waxay raadinaysaa xasilooni, waxayna raadinaysaa cilaaqaad xasiloon oo deganaado wax ku oola oo ay wadamada muslimka ee walaaladeeda la yeelato. Laakiin Maraykanka iyo nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil ay u taqaaniin waxa ay isku dayayaan in ay ina kala qaybiyaan, mashaariicdoodana in ay noqoto mid abuurta kala qaybsanaan iyo kala aaminka bax, islamarkaana inagu dhexdeena aynu isqaniino muddo, midka kalena uu goosto, taasoo uu sheegay in ay tahay dhaqamo soo jireena oo fool xumaaday. Wuxuuna oga digay wadamada caalamka islaami in ay joogaan kala goys ay taariikh ku abuuri karaan xilli ay isuga dhow yihiinna taariikhda aysan jirin, ayadoo dad badan ay aaminsan yihiin in ay tahay xilli la niyad xun yahay. Ayuu oga jeedaa, maadaama isagu uu hogaamiye yahay, inuusan dadka niyad dilin, oo wuxuu leeyahay weli waynu haysanaa kansho aynu isugu imaan karno. Hadalkiisa oo socday ilaa iyo 50 daqiiqo, markaana inta badan uu ku hadlayey isla markaana ku muujinayay in Iiraan ay diyaar u tahay wanaag. Cadowgeennu ama cadowyadeenna, ayuu yidhi, waxa ay doonayaan in ay ammaan darradooda ee Iiraan iyo wadamada kale oo dhan ay kusoo faquuqaan. Halkan waxay la yimaadaan, ayuu yidhi, sirdoon, waxay keenaan dhaqaalo, waxay keenaan kooxo argagixisa. Caalamka islaamka o dhanna waxay ku abuureen kooxo argagixisa. Wuxuu yidhi kooxaha argagixisadaha ay keeneen ama ay wadamadeena usoo xawileen waa kuwa inaga keliya ina dhibaateeya, dadkeena keliya ku duula, inaga keliya ina laaya. Islamarkaana wuxuu ka digay in ay tani tahay mashaariicna lagu dul sameeyey. Bakistan iyo Afghanistan iyo dalka Ciraaqna wuxuu usoo qaatay tusaale, wuxuuna sheegay inay yihiin saddex dal oo saddexda daris la Iiraan, wuxuuna ku ammaanay saddexda xukuumadood halkaasi ka jirta inay saddexda guuleysteen. Wuxuu sheegay in kooxda Taalibaan ay go'aansatay in ay dalkeeda oo dhan ka dhigto nabad, wuxuuna dowladda Bakistan oo markaasi wasiirkooda meesha uu fadhiyey uu kula taliyey in aysan marnaba yeelin sii socoshada khilaafka ayaga iyo Taalibaan. Ha yeelina cadowgiinu in uu idinka guuleysto islamarkaana ay isdishaan, ayuu yidhi. Isagoo waana guud wasiir Naqfi, Muxsin Naqfi baa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha siinayay, ayuu ammaanay dowladda dalka Bakistan oo uu sheegay in lagu yaqaano dulqaad aad u weyn dadkeeda iyo in ay yihiin meel ay ku gamay karaan dhammaan wadamada caalam islaamiga oo dhan. Idinku waxaad hadeerta tihiin caasimad islaam ama dowlad islaam, sidaa daraaddeed ha u bixina in laysku kindiro idinka iyo walaaladiina dariska, ayuu yidhi. Annagana ha noo biqina, ayuu yidhi. Inkastoo ay khasaarana gaadhay, ha noo biqina, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay yihiin kuwo isku filan, islamarkaana samee karaa isku dayo waaweyn oo ka weyn kuwii hore. Haddaba Iiraan waxay u diyaar garoobaysaa dagaalka.
Marba marka dambeysana waxaa soo baxaya warbixino waaweyn oo taageeraya qaabka ay Iiraaniyiintu ilaa xad ay ugu diyaarsan yihiin dagaal daba dheeraada. Waxaa laga hadlayaa barnaamijyada dhinaca imkaaniyaadka iyo weliba hubka iyo saanada ay haystaan. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in bandhigyadii ugu dambeeyey ee hub iyo saanada ee ay soo bandhigeen ay yihiin tuba tuku ilow. Iiraaniyiintu berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen saddex nooc oo huba. Mid waxa weeye kuwa weerarka, kuwana waa kuwa difaaca, kuwa kalena waa kuwa mu'aamarada. Waxaana ugu sii daran kuwa mu'aamarada oo loola jeedo qalab tayo badan oo qiimo yar oo haddana nafta dadka u keenaya oo lasii qaadi. Waxaana ka mid a doonyo la yaab leh oo ay soo bandhigtay dowladda dalkaasi Maraykanku kadib markii muuqaal yar oo la daawaday uu muujiyey doonyahaasi sida ay maraakiibta waaweyn dalka Maraykanka ee dhuunta uga soo gelayaan, dhibaatana ugu geysanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in ciidanka badda Iiraan gebi ahaanba la burburiyey oo ay ka soo hadheen oo keliya doonyo yaryar oo ay ku rakiban yihiin qoryo darandooriga u dhaca. Laakiinse waxaa la ogaaday in ay doonyaha uu leeyahay qoryaha ku rakiban ay jiraan kuwo kale oo aan la fahmin oo mara badda hoosteeda, islamarkaana daroon ah oo aan cidi wadin, inta ay hoosta ka soo galaan maraakiibta waaweyn ee balaayiinta doolar joogana isku qarxi kara. Si kastaba ha ahaatee, doonyaha yaryar ee dheereeya oo khubaro reer galbeeda qaarkood u bixiyeen doonyaha kaneecada ayaa weli loo arkaa inay yihiin awood wax ku oola oo ballaaran. Doonyaha noocan ah ayaa bilowgii ka caawiyey Iiraan inay carqalad weyn ku keento marinka istaraatiijiga ah ee caalamka ugu muhiimsan ee Hormuus. Sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana cilmiga badda, maamulka Tehraan wuxuu higsanayaa in uu cadaadis saaro dhaqaalaha caalamka isagoo carqaladeynaya ganacsiga caalamiga iyo shaxnadaha tamarta, si uu Washington uu jilbaha dhulka ugu dhufto uuna ugu khasbo in ayagu si iskooda u go'aansadaan dagaalka inay ka baxaan. Waxaa taa kasii daran in la ogaaday qorshaha labaad ee burburinta imkaaniyaadka xadhkaha internetka qaada ee dhulka hoostooda mara, kuwaasoo keeni doona isaguna khasaare maalinle ah oo balaayiin doolar. Doonyaha kaneecada sidee ayay u noqon karaan kuwo saameyn weyn leh? Sida ay dadka qaarkood sheegayaan, qoloba meel bay ku dhufanaysaa. Guutada doonyaha dheereeya ee weerarka loo adeegsado Iiraan, kuwaasoo ka kooban doonyo yaryar, ayaa markii hore waxaa la asaasay muddo ka badan 40 sannadood ka hor intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Iiraaniyiintu taariikh dheer ayay la leeyihiin cilmiga badda, sidaa daraaddeedna weli ciidankoodu ciidanka badda ee ugu wanaagsan weeyaan, inkastoo sheegashada madaxweyne Donald Trump ee ah ciidankoodii badda meeshaanu ka saarnay waxay noqotay sheekooyin kutrakuteena, markaasna looma hayo wax caddayna. Intii uu dagaalka socday, iska horimaadka waxay ku baaheen gacanka Fariska ee Hormuus. Xilligii uu socday dagaalka haamaha shidaalka ee uu Maraykanku soo farageliyey si uu u ilaaliyo gaadiidka shidaalka qaada. Intii uu socday iska horimaadyadii ay la galeen ciidanka badda ee Maraykanka, Iiraan waxay aragtay khasaare lixaad leh oo loo geystay ciidankeeda badda, laakiinse waxay ka fikirtay in ay qaado tallaabo. Intaa kadib, Iiraan waxay dejisay caqiido dagaal oo cusub oo ku saabsan doonyaha yaryar ee weerarka si ay uga hortagaan ciidamada badda ee ka sarreeya dhanka tiknolojiyadda iyo ciidanka. Marka adiga lagaa sarreeyo dhinaca tiknolojiyadda ciidan, waxaa la isticmaalaa baa layidhi wax tiknolojiyadaasna dhibaato weyn u geysan karaa kuna shaqeynaya. Waana maxay? Waa inay hal shay lahaadaa, speed. Haddana waa maxay speed? Oo macnaheedu waa maxay? Waa inuu xawaare lahaada. Waxaa la isku dilayaana waa xawaara. Shaqo kastana waxaa la yidhahdaa xawaaraha ay ku socoto ayaa keena in ay ka dhaqso badnaato shaqada kale daahda. Xeeladani kuma koobna oo keliya doonyaha dheereeya. Waxay qayb ka ah hanaanka military ee Iiraan. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa gantaalaha, diyaaradahan duuliyaha lahayn, miinada badda, dhuumaha gantaalaha ee xeebaha iyo weerarada ka dhanka ah wadamada deriska ah. Saciid Golkar oo ah la taliyo sare oo ka tirsan isbahaysiga iska caabinta Iiraan, ahna professor ku-xigeen ka tirsan jaamacadda Tennessee, ayaa sheegay in uu guutadan doonyaha ee maamusho ilaalada kacaanka loogu talagalay khalkhalgelin, weeraro kooxa kooxa ah, abuuris jahawareer iyo isku dhexyaac aan loogu talagelin dagaalada badda ee caadiga ah. Ninkani waa dadka mucaaradka ku ah wadaadada Iiraan, wuxuuna ku jiraa urur mucaarad oo dalka dibadiisa jooga. Wuxuu ka wadaa doonyahani markay kusoo figaaxaan badweynta iyo weliba meelaha ay ciidamada Maraykanku fadhiyaan, hal mar ayay afarta koono ka kala imaanayaan, qaarkoodna badda hoosteeda ayay kasoo furayaan, dabadeedna waxay geysanayaan qarxyo, rasaas ayayna furayaan. Hal mar ayayna noqonaysaa arrintu arrin isku dhexyaaca. Ciidankuna si rasmiya wuxuu u gara waayaa jihada looga yimid iyo meel uu rasaasta u rido. Marar badanna khasaaraha ka dhasha hubka iyo rasaasta ay tuuraan, cilmi kasta iyo xirfad kasta ay leeyihiin, khasaaro gudahooda ayay keeni doontaa. Sida uu qabo Golkar, Iiraan waxay la socotaa inaysan Maraykanka kaga guuleysan karin dagaal badood oo caalami ah.
Sidaa daraaddeed, maamulka Teheraan wuxuu ku taamayaa inuu kordhiyo khataraha amniga iyo kharashaadka shirkadaha goobtaas mara, iyadoo la beegsanayo maraakiibta ganacsiga, haamaha shidaalka, laguna kordhinayo khatarta marinka iyo weliba khatarta maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka. Maraykanku ma rabo in markabkiisa iyo maraakiibtiisa waaweyn ee balaayiinta doolara ay doon yar oo joogta $40,000 ama $10,000 ay burburiso, isla markaana uu ku ceeboobo fagaaraha. Wuxuuna ku khasban yahay markaa inuu ka kor joogaysto imaanshaha iyo kusoo dhowaanshaha meelaha ay kaneecadu ka dhowdahay. Khubarada ayaa tilmaamaya in xeeladaha ugu waaweyn ee guutadan kaneecadu ay yihiin in rasaas lagu rido meel u dhow maraakiibta ganacsiga, in minooyin lagu aaso badda iyo in doonyaha dheereeya loo diro qaab koox kooxa iyagoo ka imaanaya jihooyin kala duwan hal mar. Doonyaha ayaa inta badan ku hubaysan qoryaha danadooriga u dhaca, gantaalaha garbaha laga rido ama gantaalaha lidka maraakiibta, qaarkood iyaga isridaya. In ka badan kalabar doonyahan ayaa lagu nashqadeeyey laguna farsameeyey gudaha Iiraan, halka qaar kalena ay yihiin doonyo rayid ah oo ay ka mid yihiin doonyihii hore ee kalluumaysiga oo dib loo habeeyey si military ahaan loogu isticmaalo, loona saaray markaasi matooro dheereenaya. Kaan Kasaoglu, oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan macadka Hudson oo xarunta falanqeyn u janjeerta dhanka xisbiga muxaafidka ee ku taala Washington, ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray ku sheegay in doonyahani ay yihiin kuwo kharashkoodu yar yahay, si fududna loogu bedeli karo kuwo kale. Khubarada ayaa u sheegay in ujeedada rasmiga ee Iiraan ay tahay inay cadaadis saarto Washington iyo sidoo kale inay ka hortagto weeraro lagu soo qaado Teheraan, kuna khasabto Maraykanka inuu soo afjaro dagaalka ama cararo. Maadaama doonyahan badankoodu ay ku socdaan heer aada ugu dhow biyaha, raadaaradu waxay ogaan karaan oo keliya marka ay soo dhowaadaan ama ay hoosta ka soo galaan maraakiibta waaweyn. Saa daraaddeed, si loola socdo, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo kormeer joogto ah oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helicopteriska iyo diyaaradaha roondada oo iyaguna khatartooda leh. Baaxadda rasmiga ee guutadan la garan maayo, sababtoo ah tiro badan oo doonyahana ayaa ku qarsoon godadka gacanka badda iyo marinka dhulka hoostiisa ee ku yaala dhanka xeebaha koonfureed ee Iiraan. Si kastay noqotaba, siday qiyaasayaan khubaradu, Iiraan waxay gacanta ku haysaa inta u dhaxaysa 500 ilaa iyo 1000 doonyood oo dheereeya. Dadka qaarkood ayaa sheegaya waa 1000 ilaa iyo 10,000. Maamulka Iiraan wuxuu weli wadaa saameynta dhoolatusyo military oo joogto ah oo ka qayb qaadanayaan guutada doonyaha loo bixiyo doonyaha kaneecada, kuwaasoo wadna korkor ku riday Maraykanka. Madal lagula socdo xaaladda rasmiga ee marinka Hormuus ayaa muujinaysa in qiyaastii 10 markab oo keliya maalinkii ay maraan aaggaas, oo ay tahay inta ay horto ama ay sii dayso Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in qiyaastii 80% ay noqonayso marka loo eego celceliska caadiga ah ee haddeerta xayiran iyo in ka badan. Sida ay sheegtay kooxda ciidanka badda ee Ingiriiska ee la socota gobolka, isku socodka guud wuxuu weli ka hooseeyaa heerarka dagaalka ka hor 90% in ka badan. Markii Maraykanka Israa'iil ay Iiraan ku heshiiyeen xabad joojin 8-dii bishii Abril, waxaa jirtay koror kooban oo ku yimid maridda maraakiibta, laakiin maalmo kadib soo kabashadaas dib ayay u noqotay markii Maraykanku ay cunuqatayn gaar ah ku soo rogeen Iiraan. Weerarada ka dhaca marinkaasina way sii socdaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xarunta howlgallada ganacsiga badda ee Ingiriiska, oo ah hay'ad aynu u naqaano inay tahay kuwa maasooniyadaha badaha meera, UKMTO, oo la socota jidadka maraakiibta caalamiga, ayaa ku dhawaaqday in markab siday qalab oo marayay qiyaastii 23 mayl badeed oo 43 kilomitir waqooyi bari Dooxa uu ku kacay, uu ka dhashay dhe ama uu ku dhacay dheh garnayl la gara waayey, taasoo keentay dab kooban in uu qabsado, balse ma jirin wax khasaare nafeed oo gaadhay. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan ayaa mar dambe sheegtay in markabkaasi uu ku gooshayey calanka dalka Maraykanka, taasoo macnaheedu ay ahayd inaan aagagaasi laga ogolayn in ay maraakiibta calanka dalka Maraykanka ku gooshaa ay mushaaxaan. Ururka caalamiga ee badda Qaramada Midoobay ayaa qiyaasay in ku dhow 1500 oo markab iyo 20,000 oo shaqaale oo markab in ay weli badda ku godoomsan yihiin. Iiraan waxa ay wadaa wax loogu tilmaamay isdhalan rogid la yaab leh iyo sidoo kale isku diyaarin dagaal macno weyn, waxaana sidoo kale ay diyaarinaysaa qorshayaal aan marnaba kala go'aynin oo dagaal. Dadka qaarkood ayaa Iiraan u arka diyaargarowgeedani in uu yahay mid aan nasniino lahayn habeen iyo maalin. Warwarayn